Dalladda ganacsatada Somaliland ee Sofa ayaa doortay hoggaan cusub, iyadoo shirkani noqonayo kii saddexaad ee ay ku doortaan muddadii la asaasay oo kasoo wareegtay ilaa sanadkii 2016-kii. Shirkan maanta ayaana ka qabsoomay Hotel Mansuur ee magaalada Berbera, waxaana kala soo qayb galay guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland Jamaal Caydiid, madaxda gobolka Saaxil iyo degmada ururkaasi Sofa ee ganacsatada Somaliland. Doorashadan xubnahan ugu sarreeya ururka ayaana ku dhacday hab gacantaag ah, iyadoo 90-ka xubnood ee ururkaasi laga dhex doortay 13 xubnood oo noqonaya boodhka ururkaasi yeelan doono, iyada oo 13-kaasi xubnoodna laga dhex doortay saddexda xubnood ee ugu sarreeya ee hogaamin doona 2da sano ee soo socda ururka Sofa. Guddoomiyaha waxaa loo doortay Axmed Ciise oo loo yaqaano Shiine Buux Cabdiraxmaan, halka xoogayaha cusubna loo doortay Maxamed Ibraahim. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay maamulkii hore ee ururka ganacsatada Sofa, iyagoo halkaasi sharaxay waxyaabihii u qabsoomay.
Dalladda lama soo wax lagu soo koobi karo, qalin iyo buug ma aha waxay qabatay. Dalladdu wax badan bay qabatay, ganacsatadii bay midaysay, sharci bay u samaysay oo dalladdu waxay leedahay sharci.
Dalladda Soofa, sidii la sheegay, waxaa la aasaasay 2016-kii. Dalladdan waxay soo martay marxalado kala duwan inta ay jirtay. Dalladdu waxay la kowsatay iyadoo shirkadda weyn ee DP World ay la wareegayso dekedda. Runtii caqabado badan iyo, maxaan ku rahdaayey, challenges badan oo jiray xilligaa, dalladdu way la soo kifaaxday. Gobolka iyo degmada iyo, maxaan ku rahdaayey, ganacsataduba waxay isugu tegeen sidii ganacsiga ama waxyaabaha dekedda ka soo dega ama ka dhoofa si wanaagsan oo horumar ku jiro ay ugu socon lahaayeen.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaad nagu soo marti qaadaan kulankan qiimaha leh ee qori isku dhiibka ah ee maanta Yuusuf Cali Nuur iyo tiimkiisii ay ku wareejinayaan tiim kale oo loo dooran doono inay sii hogaamiso dalladda Sofa.
Ugu quruxda badan ayay noola shaqeeyaan. Haddii aanay iyagu jirinna wax badan nooma qabsoomeen. Marka waxaan jeclahay weliba in lasii xoojiyo nimanka la yidhaha wakiilada shipping line-ka, in aad iyo aad loo sii xoojiyo.
Runtii bogaadinayaa dalladda ganacsatadu ay ku midoobeen ee Sofa oo shirweynahoodii saddexaad halkan aynu maanta goobjoog u wada nahay, iyagoo muujiyey in hoggaankii hore ee xilka soo hayay muddada 4ta sano ah ay maanta ku soo celiyaan madashii lagu doortay, iyaga oo ciddii dooratay gacanta ka soo saaray si ay u doortaan ciddii beddeli lahayd.
Guddida Soofa dhammaanteedba oon uga mahadnaqayo sida fiican ee xilkasnimada leh ee wadaniyada leh ee sharafta iyo karaamadii cisigu ku jira ay noola shaqaynayeen, ay dhammaan ula shaqaynayeen hay-adaha kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ula shaqaynayeen ganacsatada kala duwan iyo sida wanaagsan ay hawsha u gudanayeen. Ta kalena waxaan soo dhoweynayaa guddida la dooranayo, iyakana waxaan leeyahay soo dhowaada.
Waxaanan leeyahay wax badan bay qabatay, waana shukri calaa waajib, waana ku ammaanaynaa. Ta cusubee soo socotana waanan soo dhowaynaynaa.
Waxaa laga yaabaa dad badan baa waxay igu tilmaamaan no. Arrinta tan waa yes, waa yes, waa haa, waa haa. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa innaka oo waddan yarahoo soo kacaya xarfad ilaa halkaa gaadhsiisan baac mushtarkeenna, sida wax loola soo dego, sida wax loo dhoofiyo, aynu halkaa aynu soo gaadhnay waxa weeye.
Maryaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi iyo barasabka gobolka Saaxil Doctor Axmed Maxamed Xaashi ayaa iyaguna dhankooda ka hadlay doorashadan.
Ganacsigeennii iyo mankaaniyaadkii aynu ku shaqaynay dekadu ka mid tahay ay casriyoobayso, jecelna in aynu la jaan qaadno sidii horeba loo sheegay inaynu wax ka iibinno Etoobiya, waa inaynu dhisnaa human resourceka.
Iyo shirkadaha clearanska iyo ganacsatadaba. Dekadoo keliya maaha, corridorka aynu ka shaqeynayna aad buu isugu xidhan yahay. Corridorku wuxuu gaadhayaa waa ilaa Wajaale. Hadda waxaan ku jirnaa sidii looga shaqayn lahaa meelaha uu corridorku u jilicsan yahay. Corridorku haddaanu isla jaan qaadina, dekedaa quruxda badan ee aanu dhisnay wax allaale waxay taraysaa ma jirto.
Waxaanu ku faraxsannahay in si nabadgelyo leh oo wanaagsan aa u doorataan oo shirweynihiinnan saddexaad aad u qabsataan. Taas ayaa marka koowaad farxad weyn noo ah. Waxaynu maraynaa runtii xilli horumarkeennu sare u socdo, xilli ay ganacsatadeennu ay kobcayso, xilli aynu doonayno inaynu adeeg hufan ka iibinno waddannada jaarka ah ee nala xidhiidha ee doonaya inay ganacsatadeennu ay isku xidhanto ama aynu inaguna danaynayno oo horumar weyn inoo ah.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland Jamaal Caydiid sharaxay tadawarka ganacsiga Somaliland ee ay ka shaqeeyeen iyo weliba sida ay uga shaqeeyeen horumarintooda.
Waa shir aad iyo aad u muhiima, ka baaxad weyn runtii da'diisa iyo intii uu soo shaqeeyeyba. Ururka Sofa wuxuu ka tirsan yahay oo uu ka mid yahay rugta ganacsiga Somaliland. Haddaan idan idinka taabto, chamberku wuxuu ka kooban yahay shan waaxood oo waaweyn, ururo iyo muxuu ahaa ururada haweenka oo ay u badan yihiin SMEska, waxaa loo yaqaano small and medium enterprises. Shirweynahan aanu isugu nimi ee doorashada ah, waxaan ka dardaarmayaa inaanu noqon shir siyaasadaysan, inaanu noqon shir gobolaysan ama qabiilaysan, inuu noqdo shir u adeegaya danaha ganacsatada.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.